Maamulka Puntland ayaa wada dhaqdhaqaaq ciidan iyo tallaabooyin amniga lagu adkeynayo ammaanka deegaamada Puntland kadib markii warar sheegaya in ciidamo sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya ay isku urursanayaan magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Puntland ayaa horey u sheegtay inaan la aqbali doonin dhaqdhaqaaq ciidan ee ka dhan ah gudaha Puntland haddii uusan hoos imaanin hay'adaha ammaanka iyo kuwa maamulka Puntland. Sidoo kalena waxay amar ku bixisay in laamaha ammaanka ay tallaabooyin ka qaadaan ciidamo kasta oo aan ka tirsanayn ciidamada Puntland haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq aan la ogolayn. Iyadoo laga jawaabayo awaamiirtaasi ayaa ciidamada ammaanka Puntland ay xala saqdi dhexe bilaabeen inay xoojiyaan kontaroolada looga baxo magaalada Garowe, gaar ahaan wadooyinka aada Gaalkacyo iyo Laascanood. Ciidamo dheeraad ayaa la geeyey goobahaasi, waxaana lagu sheegay in ujeedada ay tahay sugidda ammaanka iyo ka hortagga wax kasta oo halis gelin kara xasiloonida Puntland. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa walaac xoogan ku muujiyey shacbiga magaalada Garowe, maadaama ay magaalada nawaaxigeeda ay ku sugan yihiin ciidamo uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale, kuwaasoo dowladda federaalka sheegay inay hoos tagaan. Waxaana dhowaan Jenaraal Jimcaale loo magacaabay xerada 54aad, taasi oo ay dowladda federaalka usoo magacaawday, isagoo la filayo in magaalada Gaalkacyo uu imaan doono, ciidamadiisuna ay u ambaqaadi doonaan magaaladaasi. Tani ayaa keenaysa ciidamada kontaroolada geeyey inay tahay mid ay dowladda Puntland kaga jawaabayso dhaqdhaqaaqa ciidamadaasi haddii ay sameeyaan inay tallaabo doonayso in Puntland ay ka qaado. Puntland ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah, iyadoo deegaano kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamo sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalka. Tani waxa ay sii kordhisay walaaca laga qabo suurtagalnimada isku horimaadyo muran dhanka awoodda maamulka iyo amniga haddii aan xal wadahadala laga gaarin. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar rasmi ah oo sheegaya in xaaladahaasi laga gaari karo wadahadallo, islamarkaana ciidamadaasi dhaqdhaqaaqyo inay sameeyaan ay dowladda Puntland iyadu doonayso in tallaabo adag ay ka qaado, maadaama ay kontaroolada Garowe looga baxo ay geysay ciidamo dheeraada oo aad loo xoojiyey, lana sheegay inay amniga deegaamadaasi sugi doonaan. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.